Dowladda federaalka ah ayaa shaacisay in ay dishay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu halista badnaa ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Galcad iyo Baraaga Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray horjooge magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Guure oo loo yaqaanay Cali Qoyane. Horjoogahan ayay dowladda sheegtay in uu ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud kuwa ugu daran ee dhibaatada ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Taliye ku-xigeenka ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xidigle Maxamed Xasan Abuukar, ayaa u sheegay warbaahinta qaranka in dilka horjoogahan uu yimid kadib xog ay heleen dadka deegaanka. Horjooge Cali Axmed Guure ayaa isagoo maqano ah waxay horay maxkamadda ciidamada ugu xukuntay dil toogasho ah, wuxuuna ka mid ahaa horjoogayaasha ugu halista badan ee dadka Soomaaliyeed dhibka badan ku hayay, ayaa lagu yiri war kooban oo ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Howlgalkan lagu dilay horjoogahan ayaa sidoo kale la tilmaamay in ciidanka dowladda ay ku soo furteen gaari noociisu uu yahay Noha iyo hubkii ay wateen horjoogahan iyo xubno kale ee lagu dilay howlgalkii qorsheysnaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud.